Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Saaxiib, waan ku salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtid. Ku soo dhawow warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa Yaxye Sinwaar oo Xamaas ay shaacisay in uu geeriyooday. Allah u naxariistay hogaamiyahoodii Yaxye Sinwaar. Yaxye Sinwaar, hogaamiyaha siyaasadeedka ururka Xamaas ee ka dagaalama marinka magaalada Qasa iyo Rafax weeye, waana niman u dagaalamaya sharaftooda, qadiyadooda iyo inay helaan xornimo ururka Xamaas. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa meydka Yaxya Sinwaar oo yaala Talaabiib oo ay ku gorgordami doonaan Yuhuudda iyo Israa'iil. Mar qura ayaa jaanta isqabsaday in dadkii dadka laga qafaashay ay u sheegeen Israa'iil inay ku gorgortamaan ama ay ku soo ceshtaan meydka Yaxya Sinwaar dhammaan dadkii laga haystay oo uga jiray xabsiga uga jiray oo ay Xamaas ay qafaalatay ayaanu, saaxiibayaal, ku faaqidi doonaa, ku barbardhigi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibayaal, Khaliil Alxaaya, hogaamiyaha magaalada Qasa ee ururka Xamaas, ayaa TV-ga la hadlay. Waxa uuna sheegay, Allah u naxariistay, inuu dhintay Yaxya Sinwaar. Iska horimaad ka yimid maalintii Arbacada ahaa ayuu ku geeriyooday, ayuu sheegay Khaliil Alxaaya. Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar nin wuxuu ahaa boonti weyn ka taagan, ayuu sheegay Khaliil Alxaaya, oo geesiya. Waxa uu sheegay inuusan weligiisii alihiis gorgortan ka gelin sharafka Falastiiniyiinta iyo Xamaas, uuna ahaa nin aad iyo aad u dhiiran. Waxaa kaloo uu sheegay Khaliil Alxaaya in Yaxya Sinwaar uu ahaa nin aana weligiis ka gaban inuu tago jidaha hore ee dagaalka, xabadda ridi jiray, meel walbana ka dhisnaa, ayuu sheegay hogaamiyaha magaalada Qasa ee Khaliil Alxaaya. Allah u naxariistee, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaarna waxa uu dhintay asagoo u dagaalamaya sharafkiisa, qadiyadiisa, muslimnimadiisa iyo dhinac walba oo ay tahay in qof islaama uu dhinto. Ma ahan geerida inaad ku dhimantid jooraygaaga ama gogashaada ama gurigaaga, laakiin markaa u dagaalamaysid qadiyad, markaa u dagaalamaysid islaamnimo, markaa u dagaalamaysid inaad tahay nin Falastiiniya oo u dagaalamaya oo kasoo horjeeda Israa'iil, waa wax aada u weyn, ayuu sheegay Khaliil Alxaaya oo u hadlay marinka magaalada Qasa iyo Xamaas, asagoo sheegayna inuu dhintay, Allah u naxariistay, Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waxa uu bedelay Ismaaciil Haniya 3 bilood ka hor markii 1dii Julay lagu dilay Ismaaciil Haniya magaalada Tehraan ee wadanka Iiraan. 31dii Julay ayaa la dilay Ismaaciil Haniya. Haddana 3 bilood kabacdina waxaa la dilay Yaxya Sinwaar, Allah u naxariistee. Waxaa kaloo jira yaa bedeli doona Yaxya Sinwaar. Maantay ilaa shalay hadalkan ayaa wuxuu noqday hadal trending-ka ah barta X. Yaa bedeli doona Yaxya Sinwaar? Ma waxaa bedeli doona ninka haysta ciidanka Nusruddin Alqasaam ee lagu magacaabo Maxamed Dayf? Ma waxaa bedeli doona Maxamed Sinwaar oo aadaadii ka yareyd Yaxya Sinwaar? Ma Khaliil Alxayaa bedeli doona? Ayaa aad iyo aad layskula haystaa. Marka waxaan ka dhibanaynaa ra'yigeenna oo ah aan ku macnaha khulaaseyn doono waxa meesha ka jira, maadaama loo baahan yahay nin jooga wadankii, dhiig hori kara, aan baqayn, oo dee Israa'iil aana ka cabsanayn, oo ciidankan macnaha xaq u noqon doona, hogaankoodana u noqon doona mid toosan yuuya. Marka waxaa loo badinayaa 80% inuu bedeli doono Maxamed Dayf oo hogaamiye ciidanka Nusruddin Alqasaam, oo ah ciidanka furinta hore ama ciidanka qalabaysan ama militariga Israa'iil. Ninka hogaamiye ayaa loo badinayaa inuu bedeli doono, Allah u naxariiste, Yaxye Sinwaar. Saaxiibayaal, waa naga intaas baahinteena subaxnimo.